Markii imtixaanka laga qaaday ardaydii ay macallimiintu ay u garteen xagga Qur-aankana waxaweeye dhibco fiican keentay in la guddoonsiin doono bilad sharaf. Biladaas oo ay macallimiintu ay ku tilmaameen inay tahay in dahab la siin doono. Weliba waa gabadh inan weeyaan. Inantaasi waan u ducaynaynaa, sacabkana ha loo garaaco, waana soo dhaweyn doonaa.
Ardayada aan u garanay waxa weeyaan Ibtisaam Cabdi Xaashi. Ardayadaasi ha soo kacdo. Sidoo kale 3da sane ee soo socda macadka Ibnu Baas inay ku dhigan doonto si bilaash, insha Allahu tacaala. Ha soo dhawaato, aynu soo dhaweyno. Hubayo, hubayo.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ilaa maalintii madrasada la qoray ilaa yowmi haada ay Qur-aanka dhammaysay, maalin qura akhlaaqda lagama qaadin. Maalin kasta ama xaflad kasta oo la qabto galaaskay dhiganayso, xafladda ay laga marka loo qabto iyadaa wanka gasha akhlaaqda. Waxaynu makhraati uganahay ardayadaasi inay aad iyo aad u akhlaaq fiican tahay oo ay tarbiyadeedana waalidku aad iyo aad ugu dadaaleen.
Magacaygu waa Ibtisaam Cabdi Xaashi. Waxaan ku guuleystay 30-ka jis ee Qur-aanka. Waxaa laysiiyey bilad dahaba iyo jaayisad akhlaaqda ayaa laysiiyey. Dareenkayga aad baan wallaahi faraxsanay maadaama aan ku guuleystay inaan 30-ka jis ee Qur-aanka ardayda kaalinta koowaad u galo ee madrasada Daaru Tilaawa. Waxaan leeyahay Ilaahay haniga abaal mariyo sida fiican ee aad Qur-aanka ku soo barteen iyo sidaa daraaddeed aan guusha ku gaadhay. Waxaan guusha ku gaadhay sidaad idinku si fiican ay soo barteen. Ilaahay haniga abaal mariyo inaan odhan lahaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.